Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo wafdi caalamiya usoo dirtay Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen qodobo xasaasi. Somaliland iyo Soomaaliya ku kala fogaaday dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ee xilligan halista badani ka taagan tahay. Somaliland oo si toosa xilligan ula safan xukuumadda Yuhuudda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan aad moodid inay dhanka Iiraan u janjeedho. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, sababaha keenay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah magacaabidda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sababahay ku salaysan tahay, ma hal dhinac ayay u badan tahay? Maxay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro geediga intan leega halka mar ay guurtay ee ku salaysan safaaradaha iyo sidoo kale agaasimayaasha? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda gobolka Sool oo isisii taraysa iyo sidoo kale colaad inay isu bedesho qarka u saaran, beelaha qaar oo hubka qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa xilligan ku kala fogaaday fikirka taageerida iyo sidoo kale diidmada dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale la kala safashada labada dhinac oo xilligan aad moodid in Soomaaliya iyo Somaliland ay waddo kala mareen. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay la socotaa xagga xukuumadda Iiraan, islamarkaasina waxaad moodaa inay si toosa ula safanayso wadamada Islaamka iyo sidoo kale wadamada la safan xilligan Iiraan ay ka mid yihiin China iyo sidoo kale Bakistan iyo wadamada kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la garanayn tan iyo hadda wadada sababta rasmiga ee wadadani u qaaday iyo sababta ay wareegga intaa leeg ugu jihaysatay, balse waxaa la ogsoon yahay in dowladda federaalka Soomaaliya Maraykanka xilligan xurguf weyn ay ka dhexayso. Dhanka kalena dowladda federaalku xilligan ay heshiis dhow la leedahay, aadna ugu dhowdahay dowladda Turkiga, taasi oo bilowgii dagaalkaba ka badheedhay, islamarkaasna la safatay Iiraan, sheegtana in dariskeeda iyo jaarkeeda in la xaqdhowro ay muhiim tahay. Rajab Tayyip Erdogan oo arrintani ka hadlay ayaa si qaawan uga hadlay. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu saaxiibkii uun dhinaca saaray, islamarkaasna xukuumadda Turkiga ay la safatay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale xilligan xurguf xoogani ka dhexaysa dowladda Maraykanka, waana sababta keliya loo odhan karo cambaarayntan way u soo jeedisay, iyadoo la ogson yahay xilliga inay tahay dowladaha ugu tabarta daran leh adduunka, islamarkaasna haysata aqoonsiga caalamiga ah, haddana inta badan ku nool deeqaha caalamiga ah. Dhanka kale haddaynu eegno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xilligan waxay si toosa ula safatay Tel Aviv, waxaanad xilligan moodaa Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale inay la safatay, islamarkaasna waxay sheegtay in adduunka loo baahan yahay warqad ay qortay Somaliland, islamarkaasna si qarsoodiya loo helay, taasi oo socotay Aqalka Cad ee Maraykanka, ayaa u qoray sida tan: waa in la helaa adduunka dalal ammaankoodu sugan yahay, islamarkaasna qaadi kara mas-uuliyadda nukliyeerka. Waxaanu mar walba kasoo horjeednaa in dad aan ammaankoodu sugnayn islamarkaasna mas-uuliyadda nukliyeerka qaadi karan ay gacanta u gasho. Waa in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xukuumadda Netanyahu ay ka fekeraan, islamarkaasna xoogga ay saaraan siday guud ahaanba u burburin lahaayeen, cagtii calaacashana u marin lahaayeen qorshayaasha ay xilligan doonaysa xukuumadda Shiicada ee Iiraan. La garan maayo sababta rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland durba ay u qaaday weerarka qaawan ee sidana ee dhanka afka ayay durba ku weerartay Iiraan, balse waxaad moodaa xilligan in xaaladdu ay ka taagan tahay in dowladda Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carabta ay aada xilligan ugu agdhowdahay Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigyo kala duwanna ay doonaysa dhowaan inay ka siiso xeebaha gobolka, khaasatan xeebaha Somaliland. Si kastay noqotaba, xilligan Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaysaa inay ku tallaabsanayso tallaabo xilligan ay doonayso inay wadamada reer galbeed ku raaligeliso si ay uga hesho aqoonsiga 34-ka sano ay ka raadinayso caalamka ee hal daldhig jalaq u siin laayahay. Waa isla Somaliland haddaynu eegno dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa galabta qaaday tallaabadii ugu horreysay ee dhanka agaasimayaasha iyo sidoo kale safiirada ah, iyadoo guud ahaanba geylaamisay, sidoo kalena xilka ka tuurtay safiiro in badan fadhiya dalalka Kenya iyo UK, kuwaasi oo lagu bedelay bedelkooda. Dhanka kale agaasimayaal badan ayaa xilligani soo magacowday. Guddida khilaafaadka, guddida mashaariicda iyo sidoo kale garsooraha guud ee qaranka Somaliland ayaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey. Isku shaandhaynta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa inta badan la eegaya in tiro wasiiraayo muddo yar joogtay xilka laga tuuri doono, balse guud ahaanba waxaa ka badbaaday golaha wasiirada isku shaandhayntan, walow isku shaandhaynta tan ku xigta ay seefta ku dhici doonto xubno ka mid a golaha wasiirada, kuwaasi oo guud ahaanba xilka laga xayuubin doono.
Dhanka kale haddaynu dhigno, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo hadda wuxuu wadaa saami qaybsiga beelaha, kaasi oo inta badan uu ku dadaalaya siduu beel walba halkeeda ugu raaligelin lahaa. Waana sababta xilligan agaasimayaasha iyo sidoo kale la isugu bedelay safiirada UK iyo sidoo kale oo meesha laga saaray Kenya oo lagu bedelay safiiro cusub. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale agaasimayaal kale ayaa ku jira xubnaha meesha laga saaray ee kuwa cusub la keenay xilligan la magacaabay, kaasi oo digreetadii ugu dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo saaro gelinkii dambe ee maanta lagu soo saaray laguna magacaabay xubnahaasi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhanka kale waxay wadaa horumarro kale oo gudaha dalka, kuwaasi ay doonayso guud ahaanba inay wax badan kaga bedesho. Waxaad moodaa inay tahay xukuumad shaqo oo tan iyo hadda carcarya sidoo kale ku socota qaab habsami leh, inkastoo aan la ogeyn waxay dib ka samayn doonto. Dhanka kale haddaynu eegno wafdi ee qodobada kale aanu kala wadaagi doono warkeena, waxaa ka mid ah wafdi ka timid dalka Maraykanka oo soo gaadhay Somaliland ayaa ugu hambalyeysay qaabka iyo nidaamka Somaliland xilligan ay u socoto, habsamida dimuqraadiyadda, geedi socodka nabadda, raadinta aqoonsiga, xal u raadinta deriska, dhiminta colaadaha, kudayashada roon ee fiican ee dhanka dimuqraadiyadda, doorashooyinka hufan ee qabsoomay, intaba inay Somaliland xilligani tahay mid lagu mahadiyo, isla markaasna loo baahan yahay guud ahaanba inay ka tanaasusho wax kastoo culays ku keeni karaa. Sida uga heshiiseen hore colaadihiidii ka dhex qarxay ayaa loo baahan yahay xilligana inay uga heshiisaan. Dowladda Maraykanka ayaa Somaliland usoo dhigtay opshino kala duwan ay ka mid yihiin saldhigyo militari oo dhaca xeebaha, iyo sidoo kale Somalilandna loo sameeyo dekado, ciidamada badda Somalilandna la dhiso, kuwa berrigoo la qalabeeyo, saad militariyo dowladda Maraykanku ay ku caawin doonto, khubaro dhanka militariga ee loo tababari doono, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada iyo sidoo kale dhan kastoo dowladda Maraykanku xilligan ay sheegtay in dalkan yar ee dhaca bariga Afrika ee aan dal ahaan la aqoonsanayn inay siin doonto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay kaalmooyinka iyo sidoo kale kabitaanka ay siinaysay Somaliland inaanay cidna usoo marin doonin, xilligana dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid fadhiid ah, taasi oo guud ahaanba aan la sugi karin laguna hadlayn karin ajendayaasha iyo qorshayaasha kala duwan ee Somaliland, isla xilligana loo baahan yahay in koruqaad iyo sidoo kale kordhisid lagu sameeyo Somaliland iyo sidoo kale tayadeeda. Dhanka kale haddaynu egno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdidan la kulmay ayaa u sheegay xilligan in la joogo waqtigii Somaliland ay noqon lahayd qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, dhanka kalena lagu tixgeliyo, lagu ammaano, laguna sidoo kale laguna ilaaliyo siday u ilaaliso qaynuunka iyo shuruucda caalamiga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda xilligan adduunku isku raacay. Dowladda Maraykanka ayaad moodaa dhankeeda xilliga inay danaynayso geeska Afrika inay ka hesho dal yaro iyadoo ay aqoonsato, isla markaasna ay degto, maadaama Somaliland xilligan ay tahay dal nabdoon, xasiloon, kana shaqayso hanaan hufnaan oo dowladnimo ahi, ayay doonaysaa dowladda Maraykanku xilliga inay kobciso, isla markaasna ay ka dhigato dal ayadu xilligan ay si dadban u maamulato, aqoonsigana ay siiso. Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxay wajahaysaa halistii amni darradii ugu weyneyd tan iyo intii ay ka baxday xukuumadda Somaliland sanadii 2023-kii. Kufsigii saddexaad ayaa ka dhacaya muddo isbuuc gudihiiya, iyadoo dhowaan ay ka geysteen qaybo ka mid a dhalinyarada gobolku kufsi wadareed loo geystay laba gabdhood oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood. Intaasi kadibna guud ahaanba meesha ay ka baxsadeen, walow tan iyo hadda ay jiraan dad u xidhxidhan keyskaasi. Marlabaadka booliiska SSC Khaatumo ayaa isla bartamaha saldhigga magaalada Laascaanood ku geystay kufsigii labaad, kadib markii sida wararka rasmiga ay naga soo gaadhayaan hal kadib markii sida wararka rasmiga ay naga soo gaadhaya ay sheegayaan saldhigga magaalada Laascaanood gudihiisa maamo 67 sano jir oo usoo dacwo tagtay, islamarkaasna doonaysay dacwada ka qabta deriskeeda inay u gudbiso OB-ga saldhigga, ay kufsi u geysteen saddex dhalinyaro oo ka mid ahaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa sababaya amni darrada magaaladu si soo tartay. Dhowaanahana waxaa jiray guud ahaanba magaalada gudaheeda inay faarujiyeen xubnihii caanka ka ahaa baraha bulshada, garaadadii gobolka Sool, siyaasiyiintii halkaasi joogay ee hurinaya SSC Khaatumo, oo xilligani xataa uu maqan yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, oo wararka aanu helayna ay sheegayaan sababa amni darro awgeed inuu uga maqan yahay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba mudaharaad xooggan ayaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo dadku ay kaga cabanayeen ammaan darrada, culayska mukhaadaraadka magaalada kusoo batay, dhacoo tiro batay iyo sidoo kale dilal ka dhacay magaalada gudaheeda, kufsiga labada gabdhood ee xilligani aada hadalhayntiisa uga jirta geyiga Soomaalida ay kufsadeen dhalinyarada tirada badan leh, tan iyo haddana aan dadka rasmiga loo haynin. Maamada lagu kufsaday saldhigga magaalada Laascaanood gudaheeda oo daahaan saynu sheegnay jirta 67 sano iyo sidoo kale dhibaatooyin kaloo ay tirsanayaan dadka deegaanku ayay ka cabanayaan, islamarkaasna waxaa jira mudaharaadyo xooggan Oo ka socda bartamaha magaalada Laascaanood. Tan iyo intii Somaliland ka baxday 25-kii Agoosto 2023-kii, gudaha magaalada Laascaanood waxayse soo taraayay dilalka, dhaca iyo sidoo kale dhibaatooyin kufsiga u badan ee laga geysanaya halkaasi. Waxaa la arkaya dad la dilay islamarkaasi lagu tuuraya dooxooyinka magaalada hareeraheeda, toogashada magaalada gudaheeda ka dhacaysa ee tooska, kufsigoo loo geysanayay dhalinyarada, caruurta iyo sidoo kale haweeneygii iyo sidoo kale dadkii da-daha oo xitaa xilligan aan laga cafiyeynin kufsiga. Culaysyada faraha badan lee xilligani soo food saaree gudaha magaalada Laascaanood, waxaad moodaa guud ahaanba inay mas-uuliyaddeeda qaadanayso maamulka SSC Khaatumo xilligani ka taliya halkaasi, oo xitaa hogaamiyaheedu uu ka maqan yahay, martina ku yahay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina guud ahaanba meesha ay ka yaaceen garaadadii gobolka Sool, dhanka kalena meesha ay ka baxeen dhallinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd oo ay ka mid ahaayeen Fihimo Quujiye, sidoo kale dhallinyaradii kale badnayd, taasi oo muujinaysa ammaan darrada magaalada Laascaanood iyo isku halayn la-aanta ay ka qabaan dadkani, islamarkaasina ay uga yaaceen inay xilligani gudaha magaalada Laascaanood isugu hadheen ciidan inay guda maleeshiyaad ka amar qaatay SSC Khaatumo oo kala hayba, islamarkaasina mabaadiyahaan iska soo horjeeda iyo dadka mukhaadaraadka iibiya.